Waxaa maanta aas qaran magaalada Muqdisho loogu sameeyey guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo dalka Qatar ugu geeriyooday dhaawac culus oo kasoo gaadhay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Saaka waa berigii hore ayaa diyaarad siday waxa ay kasoo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo salaadii janaasada lagula tukaday barxad ku taala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qabuuraha xarunta dugsiga tababarada booliska ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho ayaa lagu aasay, waxaana ka qayb galay Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Kheyre, Gudoomiye Mursal, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Dhammaan dadkii ka qayb galay aaska guddoomiyihii gobolka Banaadir ayaa waxa ay goobta ka sheegeen in wax badan uu ka qabtay gobolka Banaadir, islamarkaana uu ahaa shakhsi dalka u yimid in dowladnimo hirgasho. Xukuumadda Soomaaliya ayaa weli soo bandhigin nuuca uu ahaa iyo cidda geysatay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, waxaana shacabka Soomaaliyeed ay sugayaan go'aanka ka soo baxa hay-adda amniga Soomaaliya. Ismaaciil Axmed Cabdi, Muqbayaha Badda Cas 24 TV.